Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Markana waxay doonayaan gebi ahaan inay iska celiyaan ninka la yiraahdo Graham Potter. Xalay taaka ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta The Blues. Fulham ayaa taako dhigtay, iyadoona ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea qaarkood iminkanba la amaanayo. Saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kulamada maanta jira. The Gunners, hogaamiyaasha horyaalka Premier League, ayaa dhawaan 3da galabnimo qadar 30 daqiiqa la ciyaari doonto. The Gunners waxay doonayaan in hogaanka horyaalka Premier League ay sii wataan, 53 dhibcood ay doonayaan inay tagaan. Saaxiibada, sidoo kale kooxda kubadda cagta Man United oo iyadan laga yaabay labadii ama 12kii kun ugu dambeysana garoonkooda ay ku badinayeen ayaa waxay soo dhaweyn doontaa garoonka Crystal Palace. Yacni Crystal Palace ayaa garoonka Man United oo Trafford soo booqan doonta. Liverpoolna waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Wolves. Kulamada jira aynu eegi doonaa. Saaxiibada, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa marka hore in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale like-tana uga caawisaan. Saaxiibada, mar waliba waxaa tihiin dad aad u wanaagsan. Waayahay, aynu ku bilaabne marka hore. Dabcan waxaa jira kulamo aad u xiiso badan. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Everton ayaa wada ciyaaraya. The Gunners waxay doonayaan hogaanka horyaalka Premier League inay sii dheereystaan, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta Everton in markaasi dabcan ay garaacaan oo ay markaasi dabcan ay bahdilaan, hogaanka horyaalka Premier League inay sii dheereystaan. 19 kulan oo ay ciyaareen kooxda kubadda cagta The Gunners, 16 kulan ayay badiyeen, labo jeer ayay barbadhac galeen, hal jeer ayayna hal guuldaro kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Man United. Waxay dhaliyeen 45 gool, 16 gool keliya laga dhaliyey. The Gunners waxay doonayaan sanadkan inay soo afjaraan inkaartii ka haysatay horyaalka Premier League 2003dii, 2004tii, markaasi oo qaab invincible ay ku guuleysteen. Markaasi ayaa la ilaastay 18 sano ilaa 19 sano dabadeed ma aysan ku guuleysan wax horyaala sanadkan. Marka waxay doonayaan in horyaalkii gacanta ay ku dhigaan, ku dabaaldegaan, ku raaxaystaan aad iyo aad. Markaynu eegno kooxda kubadda cagta Everton, inkastoo ay ka mid tahay kooxaha aadka u dhibka badan, laakiin kooxda kubadda cagta Everton waxay ku jirtaa kaalinta 19aad horyaalka Premier League. Markii ay ciyaareen 20 kulan, keliya saddex jeer ayay badiyeen kooxda kubadda cagta Everton, waana sababta loo ceeriyey tababaraha Frank Lampard la dhihi jiray oo Everton macalinka ka ahaa. Marka waxaana markaasi dabcan leeyahay ninka la yiraahdo dabcan Mikel Arteta wuxuu doonayaa in Arsenal markaasi dabcan uu mar kale guul ku hogaamiyo oo ay sii gaaraan, laakiin Everton macalinkooda cusub waa nin aad u khatar badan. Taageerayaasha Arsenal waa inay ninkaas iska jiraan. Macalin cusub weeyaan. Markii macalin cusub la magacaaban, way ogtahay kooxaha qaar ay ku adkeenayaan. Haddana Arsenal waayadan way ku dhiban tahay inay ku badiso garoonka Goodison Park Stadium, iyadoona kulmadii ugu dambeysay lagu soo garaacay. Kulankii ugu dambeysay ee booqatay garoonkan Goodison Park Stadium, 2 gool iyo 1 ayaa lagu soo garaacay. Kii kasii horreeyay 2020kana 2-1 ayaa lagu garaacay. Marka waayadanba kooxda kubadda cagta ee Arsenal garoonka Everton markii lagu ciyaarayay waa la iska haystayba. Marka Arsenal waayadan garoonka Arsenal Everton weeyaan waxaa ugu dambeysay inay markaasi kusoo badiyaan xilli ciyaareedkii 2017kii, markaasi oo dabcan 5 gool iyo 2 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Everton. Waagaasina kooxda kubadda cagta Everton yaa macallin waa mataqaantaa Ronald Koeman ayaa macallin u ahaa xilligaasi. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa weerar ku ciyaarayay ninka la yiraahdo Lacazette, Ozil iyo ninka la yiraahdo Sanchez. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ahaa ciyaartoydii xilligaasi Ramsey ayaa ka mid ahaa, waana xilligii Arsene Wenger oo markaa tababaro u ahaa weeyaan. Markaas ayaa ugu dambeysay in kooxda kubadda cagta Arsenal ay kusoo garaacdo garoonka Everton ee Goodison Park Stadium, markaasina oo 5 gool iyo 2 ay kaga badiyeen. Tan iyo markaasi kooxda kubadda cagta Arsenal waa la garaacayay ama barbadhac ayaa lala geliyay. Marka Everton waayadan markii la eego garoonkooda aad iyo aad ayay ugu jaban tahay. Markii la eego xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Everton markii ay garoonkooda ku ciyaareen, markii 10 kulan ay ciyaareen, kaliya laba jeer ayay badiyeen, lix jeerna waa laga badiyey. Marka waxaynu arki doonaa haddii kooxda kubadda cagta Arsenal iyadana markaasi dadka dhibcaha ka qaatay Everton ay ka mid noqon doonto. Marka The Gunners waxay doonayaan in markaasi dabcan ay ciyaarsiiyaan ciyaaryahankooda cusub, ninka la yiraahdo Jorgi. Waxaa la saadaalinayaa Jorginho, Odegaard iyo weliba Xhaka in dhexda ciyaari karayaan. Weerarkan waa iska sidii Martinelli ilaa Nketiah weliba Xhaka, waa Saka weeyaane. Marka waa ka marka isbedel ma jiraan. Arsenal Thomas Partey ayaa ka maqnaanaya, Elneny waa la ogyahay, Gabriel Jesus waa la ogyahay, Smith Rowe waa la ogyahay. Qoladan la yiraahdo dabcan Evertonna dabcan Tosin iyo weliba waxaa ka maqnaan karaya ninka la yiraahdo Godfrey iyo weliba xidigo kale ayaa ka maqnaan karaya oo dabcan markii la eego. Sidoo kaleeto markii aynu eegno dabcan kooxda kubadda cagta Everton waxay markaasi dabcan ay ku ciyaari karayaan Calvert-Lewin iyo weliba Gray iyo weliba ninka la yiraahdo McNeil, waa nin aad u khatar badan weeye. Saddexdaasi wariyaan ayay ku ciyaari karayaan. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta The Gunners haddii ay badin karayaan iyo haddii kale. Laakiin Arsenal kulankii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Everton ay la ciyaarayeen Waxay kusoo dhaweeyeen garoonkooda Emirates Stadium, markaasi 5 gool iyo 1 ayaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta Everton. Waanu arki doonaa kooxda kubadda cagta Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waana xilliga salaada casir, waana 3da galabnimo qadar 30 daqiiqa ayaa kulankan la daawan doonaa. Kolay gambarkeena waa uu noo yaalaa, waynu arki doonaa. Laakiin Arsenal oo Everton gabagabeyneysa oo qaybta horeba dabcan iska jiifisay, haddii aad aragtaan mucaaradow, waxa weeye The Gunners markaas meel ay u socotaa. Marka waa kaa, waynu arki doonaa. Dhanka kaleetana markii aynu eegno kooxda kubadda cagta Man United, garoonka Old Trafford waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Crystal waa naadi nabaanan caadi ahayn, kulankii ugu dambeeyey barbadhac ay la galeen, iyadoona kooxda kubadda cagta Crystal Palace markii la eego kulankii ugu dambeysay ee soo booqato garoonka Old Trafford 1 gool iyo waxba ayaa lagu garaacay. Laakiin saddexdii kun ugu dambeysay markii la eego ama labadii kun ugu dambeysay, Crystal Palace afar dhibcood ay ka qaadatay kooxda kubadda cagta Man United. Marka De Gea ayaa markaas dabcan xil ciyaareed qurux badan qaadanaya. Sidoo kale Rush ayaa xidiga Premier League ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay loo doortay. Marcus Rashford waqti qurux badan ayuu qaadanaya. Bruno Fernandes, Antony iyo weliba ciyaaryahanka la yiraahdo Weghorst ayaa kulanka ciyaari karaya, halka kooxda kubadda cagta Man United iyagana ay rajeynayaan ciyaaryahankooda cusub ee dhawaan ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Bayern Munich inay markaasi ciyaarsiiyaan. Marka Man United Eriksen, Van den Beek ilaa McTominay ayaa ka maqnaan karaya. Greenwood qundiisii weli tababar ma uusan qaadan, laakiin kulamada soo socda macquul weeyaan in iskuwaadka kooxda kubadda cagta Man United lagu soo daro. Marka waa ka reer Man United 12kii kun ugu dambeysay garoonkooda way garaacayeen ama way badinayeen. Marka Man United waxaa leeyahay in 12 kulan garoonkooda ay ku badiyaan waayadanba waxaa ugu dambeysay xilligii ninka la yiraahdo Sir Alex Ferguson, waa Ferguson weeyaane, oo xilligaasi ugu dambeysay in markaa 12 kulan xiriir ah in garoonka ay ku badiyeen garoonkooda Old Trafford. Marka waa ka, waynu arki doonaa. Man United kulankii ugu dambeysay waa la garaacay oo Arsenal ayaa ka habaarsatay, waynu arki doonaa. Marka waa ka, Man United sanadkan waxay doonayaan in markaasi dabcan horyaalka Premier League meel fiican ay ka gaaraan. Man United laakiin labadii kun ugu dambeysay dhibco ay luminayay markii la eego. Mar kulanka Crystal Palace ay barbardhac la galeen, marna waa la garaacay oo Arsenal ayaa garaacday kulankii ugu dambeysay. Marka waynu arki doonaa. Markiinu eegnana kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku ciyaari doontaa garoonka ay ku ciyaaraan kooxda kubadda cagta Wolves ee lagu magacaabo Molineux Stadium. Waa kulan xiiso badan weeyaan Wolves iyo Liverpool, waa kulan adag, laakiin Liverpool ayaa badinaysay shantii kun ugu dambeysay oo ay wada ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Wolves. Liverpool way ka adag tahay kooxda kubadda cagta Wolves. Liverpool Joe Gomez iyo Matip ayaa difaaca dhexe ciyaari karaya, halka la saadaalinayo Salah iyo Nunes weliba Gakpo weerarka ciyaari karayaan. Firmino, Van Dijk way soo laabteen, laakiin sida rasmiga ah lama shaacin karayo ama lama shaacinba in kulankan ay kusoo bilaaban karayaan in kale, laakiin waxaa macquula kursiga kaydka inay kusoo bilaabaan. Diogo Jota iyo Konate iyo weliba Luis Diaz ayaa kulanka ka dhaawacan. Marka waynu arki doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waqti xun ayay qaadanayaan. Waxaan leeyahay Liverpool waqtigoodii sanadkan waa waqti aad iyo aad u xun weeyaan, iyadoona kooxda kubadda cagta Liverpool markii la eego shantii kun ugu dambeysay saddex ka mid ah ay dhibco luminayeen, laba ka mid ah ayaa la garaacay xil ciyaareedka markii ay ciyaareen 19 kulan, kaliya sideed jeer ayay badiyeen. Marka waa ka xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool. Salaxna tan iyo bishii January ilaa haddana gool ma uusan dhalinin, beryahan way ka guurtay dhanka iyo weliba goolasha. Waynu arki doonaa marka kooxda kubadda cagta Liverpool haddii markaa ay wadada guulaha kusoo laaban karayaan iyo haddii kale. Liverpool xaalad daran ayaa haysata. Ugu dambeyntiin haddaynu eegno kooxda kubadda cagta Chelsea, barbadhac ayay la gashay kooxda kubadda cagta Fulham. Tababare Graham Potter shaki ayaa la gelinaya. Markan waxaa leeyahay Todd Boehly maadaama jawaan ciyaartooy uu keenay, markan wuxuu doonayaa inuu raadiyo manager fiican iyo weliba lambar 9 fiican. Haddaba Chelsea xalay barbadhac gool la'aan ayay la gashay, iyadoona ciyaartooyda sida ninka la yiraahdo Mudryk, Havertz iyo weliba Ziyech ay ku guuldareysay inay gool dhaliyaan, laakiin waxaa aad iyo aad loo amaanaya ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez oo xalay aad iyo aad u raaxaystay. Sidoo kale waxaa la amaanaya ciyaaryahanka la yiraahdo Badiashile. Ninkan ayaa leeyahay waa laga tegay oo Champions League ma ciyaari karaya. Marka Chelsea waxaa leeyahay waa kaa, waan arki doonaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea xalay waxay ku faraxsanaayeen Reece James iyo Ben Chilwell ay dhaawacyada kasoo laabteen. Marka waa kaa, laakiin taageerayaasha Chelsea weli ma qanacsana oo waxay leeyihiin aaway taageerayaasha Chelsea. Markii aad weydiiso shimee goolka ugu dambeysay horyaalka Premier League, waxay ku leeyihiin wallahi shimeen ugu dambeysay. Waxaa weeyaan sanad xun ayay qaadanayaan kooxda kubadda cagta The Blues. Marka waxaa leeyahay Graham Potter waa in uu wax ka bedelaa, waa in markaasi ciyaartoydiisa ku shaqaystaa, haddii kale waa la bedelayaa leeyahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea xataa waxay markaasi dabcan aad ugu xanaaqsan yihiin in tababare Graham Potter marka inkastoo tababare Graham Potter weli uu yahay nin aad u khatar badan oo yacni ii sheeg maxaa yidhahdaa ciyaartoydiisii hadda le dhaawac kasoo laabteen, ciyaartoyduna ay cusub yihiin, laakiin waxaa la aaminsan yahay Graham Potter haddii kulamada soo socda laga badiyo wuxuu noqon doonaa tababaraha kale ee la saadaalinayo in la ceeriyey gebi ahaanba.
Reer Chelsea waxay rajeynayaan in markaasi dabcan kulamada soo socdo ay wadada guulaha si toos ay kusoo laabtaan. Felix ayaa usoo laabanaya. Marka waa ka waynu arki doonaa marka waxyaabaha kale. Marka Chelsea laakiin xaalad daran ayaa haysata, xaalad aan wanaagsaneyn ayaa haysata kooxda kubadda cagta The Blues. Marka waxaa leeyahay durba waxaa la saadaalinaya yaase bedel u noqon doona ninka la yihahdo Graham Potter.